Mid ka mid ah hay'adaha wadanka Sweden u qaabilsan caawimaada dibadda ayaa joojisay mashaariicyo horumarineed oo ay ka waday gudaha wadanka Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa faahfaahinteeda inoo haya wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Hay'adda Forum Syd oo waddankii Sweden u qaabilsan caawimaada dibadda ayaa joojisay laba mashruuc oo ay ka waday gudaha Soomaaliya. Mashaariicdan oo ay kala shaqaynayeen qurbajoog degan Sweden ayaa soo socday tan iyo sanadkii 2015-tii. Arrintan ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey Cali Xasan oo ah aqoon-yahan ka shaqeeya hay'addan, islamarkaana si dhow ula socday arrimahan.
Labada mashruuc ee istaagay waxay kala yihiin waa Somali Business Program iyo Somali Diaspora Program. Somali Business Program wuxuu ahaa mashruuc loogu talagalay oo ulajeedadiisu ahayd sidii qurba joogga joogtay Sweden ay uga qeyb qaadan lahaayeen horumarinta dalkii ama dib u dhiska dalkii. Mashruucaas wuxuu ahaa runtii mashruuc loogu talagalay qurba jooggu in ay ka bilaabaan businessyo yaryar iyo ganacsi, si markaa ay shaqo abuur ugu sameeyaan dhalinyarta khaasatan iyo haweenka. Waxaa qeybaha ama sectorska lagu maalgelinayay mashruucan waxaa kamid ahaa qeybahaas kalluumeysiga, beeraha iyo xoolaha, communicationka iyo energy-ga. Markaa runtii dhalinyar badan iyo dad badan oo qurba jooga oo halkan Sweden jooga ayay runtii fursad ballaaran u noqotay oo doonayay runtii de inay tijaabiyaan mataqaanaa fikir, maxaa la dhahdaa, idea ama fikir business oo ku jiray, markaa kana faa'iideeyey runtii oo ku abuuray ganacsi iyo businessyo kala duwan wadankii. Taasina de waxay keenaysaa runtii imiga markii la joojiyey in ay mataqaanaa istaagaan arrimahaas oo dhan. Mashruucan kale isna istaagay ayaa wuxuu ahaa mid ay ka wada shaqeynayeen hay'adaha halkan Sweden jooga iyo hay'adaha wadanka gudihiisii jooga, kuwaasoo ku saabsanaa inta badan arrimaha mataqaanaa human rightska oo kale, tusaale ahaan ilaalinta deegaanka, dimuqraadiyadda, dowlad wanaagga. Marka taasoo mataqaanaa partnership ay ahaayeen hay'adaha halkan Sweden jooga iyo mataqaana hay'adaha dalkii jooga. Taasina barnaamijkaasina laftigiisu wuu istaagay, inkastoo qeyb kamid a barnaamijkan dambe ay weli sii socon doonaan, laakiin haddana de waxa isbedel waxay noqonaysaa waa la yareeyey, maadaama budgetkii uu yaraaday oo la yareeyey, ayaa waxay noqonaysaa inay yaraadaan hay'adihii ka shaqeynaya laftigooda arrimahaas. Taasi waxay keenaysaa dabcan qurbajoog badan oo halkan joogay Sweden oo runtii ka qeyb qaadanayay horumarinta iyo sidii dalku mataqaanaa dib loogu dhisi lahaa in ay activitygii iyo dee shaqadii ay ka wadeen ay halkaa runtii gaabis noqoto oo ay yaraato. Sababta markaa mashruucan loo joojiyey ayaa waxaa runtii ay hay'aduhu sheegeen laba arrimood oo ah: kow, inaan de mataqaanaa heerkii laga rabay ama resultkii la rabay inaan runtii la helin oo aan la gaadhin. Ta kalena, adigu dowladda Sweden waxay sheegtay in lacag badan ay ku baxday mataqaanaa maxaa la dhaha administrationka iyo mataqaanaa dee iyo adiga mataqaanaa malaha socdaalka iyo wixii magaranaysa. Marka adiga goalkii laga rabay inaan ama dee mataqaana hadafkii laga rabay inaan la wada gaadhin, laakiin weli annaga rajaa nagu jirta oo dee waxa weeyaan kolley kulamana waanu la yeelanaa, maxaa la dhahdaa, hay'adan Sweden ee Forum Syd iyo maxaa la dhahdaa iyo hay'adahan raba inay maalgeliyaan dalkii, annaga oo markaa markasta.